Gabadhan Amiisha la yidhahdo Ogaadeen iyo gabadhan Habargidir.
War waxaa iska daayo Dhegeyso inaar macne.
Gabadhan Habargidir muudgal.
Owe.
Gabadhan Gofeer Sacad oo Saaxiibbay ahaayeen.
Hal mar sug. Haye. Haye.
Adigu kolleyta waa taqaanaa gabdho saaxiibbaa, wixii aan markaas ay saaxiibo la ahaayeen oo isla sheekaysteen, wixii oo dhan aan daraamadii la bilaabo.
Wixii dhan la Qof ahaa.
Baasabooradii, meelihii lagu maaragtay lagu laisugu yimid, wixii xogoo lagu wada Wixii oo dhan aa banaanka la keena.
Jawiyada iyo farxadihii oo dhan la qof ah, waa oga.
Snapchatka waxaa alla Soomaalida ma ogtahay markay Snapchatka isku soo caayaan inta yimaadaan oo lafaha la iska soo jabsho. Marka anigu saakan ku waabriista Facebooka, gabdhihii isku jawaaba, goormaa la isku diraa ere waa maxaa la yidhi, xalay wax la isku reebta male dhiiqo.
Wallahi waa run.
Iyo horta
Snapchat ka soo bilaabatay.
Gurceelo, horta midaa kuu sheegaa horta, gabdhuhu inta badan ayagaa isa soo qarxiya. Gabadhaa waxay is leedahay gabadhan walaashaa ah farxada la qaado, jawi u abuur, system u abuur, hadhow beri ka maalin cadowga ugu horeeya qaftaan ee hadda jawiga la gelaysa waay. Raggu saas inta badan ma ahan.
Sax.
Weligaana hadda haddaa aragto gabdhaha inta badan ma yaqaanaan xataa waxyaaba waxaa jira raggu ay xeeriyaan. Raggu waxay xeeriyaan waxaa ka mid ah odayaashu maray qaxweysteen, qaxwada inta iska daayaan ay si kale isku karbaashaan oo si kale isku cayaan, laakiin gabdhuhu
Sida anigoo kaleeto, ha, sida anigoo kaleeto.
Laakiin gabdhuhu qaxwadii ay qaxweysteen ay ka dhex qadaynayaan. Marka hala taxdiraan leeyahay. Ni horta
Royal, Royalow, horta niyo wax walba TikTok waa arkaysaa. Labadan gabdhood niyow anigu waxaan u arkaa raggaa ku dhex jira, ragga ku dhex jirana wallahi.
Maya, Maya, cid ku dhex jirto male, ayagaa is arkay.
No, no, no. Meesha la iskala dagaalam ku jira.
Ma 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 waa laga shaqeynaya, waa la isla shaqeynaya.
Haye.
Inaad dhegeyso, gabadhan Miss World la yidhaahdo reer Xaaji Saleebaana dhala daa ogtaa, reer abtiyaa loo yahay.
Waa ogahay, waa ogahay.
Gabadha Amiish la yidhahdana wiilka Jabre la yidhaahdo ayay saaxiiba yihiin.
Waaya.
Ninka la yidhaha Garyaqaan Jabrow ku dhegaya, soo maaha? Jabre iyo Garyaqaan way ishayaan. Garyaqaan iyo u tabaraaco yidhi Nairobi waa laga tarxiilayaa, baasboor uu jiitin ku qaatay, qiyaamo ku qaatay, balaayo ma dhihin. Garyaqaana wuxuu soo qabsaday qolka Amiish uu soo qabsaday, wuxuu ku yidhi naa ninkan yuusan baxar ku gelin, baasboor Maraykan haystaa, Seattle, Washington degan tahay, cunugan yarka ah baasboorkiisa informationkiisa waa gudbiyey, sharcigaada ha ku weynin.
Waaya.
Intuu Garyaqaan xirnaa 7 bilood, 8 bilood ay ahayd intuu arrintiisii daraamiisii socotay. Sawirka Garyaqaan intaas gabadhan ogaadeen inay gabar boqortooyaa tahay u saarnay meesha. Qofkii maalin kuu hiiliya xataa hadduu si kasta xataa oo sawirkaada 6 bilood, 7 bilood wadatay, waxaa la xoogaa inuu xiray.
Gurceelo, hadda toobigaaga waa fahmay, Gurceelo, laakiin midaa jirto. Aniga haddaa saaxiib nahay, qof kale qofka ishayaan wax iga gala ma jirto. Aniga farxadihii, jawgii.
Maya, asagaa u yimid, asagaa u yimid. Wuxuu ku yidhi- asagaa wuxuu ku leeyahay ninkan baxar yaa ku gelin labadan qof oo Daaroodka hadday isku dacwoodaan iyo hadday ishabeeyaan maxaa aniga
Waa fahansana aan ku dhameeyo. Maya, waa fahansanahay. Maya. Inaadeer waa inaadeer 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 waa ku fahmay.
Waa run. Waa run. Berri aa arki doontaa Guriceelo iyagoo isla sawiran oo cunto isla cunaya.
Hal mar Gurceelo waa ku fahmay.
Badanaana kaaga
Gurceelo waa ku fahmay. Gurceelo horta waa ku fahmay. Horta saaxiibtinimada, jawiga, farxadaha, vocationku qabiil ma lahan. Qofka saaxiibkaa ah ee jawiga iyo farxadaha iyo laabta ku sii daayay waqti aa qaadateen qabiilkaa ma ahan. Anoo hadda qofka aan ama nin ha noqdo ama gabar ha ahaado oo saaxiibka aan nahay, anuu xataa qabiilka aan ka dhashay oo ceyr xataa qofkaasaa iga xigo aan u dhimanaa. Saaxiibtinimada iyo jawiga iyo farxadaha ka muhiimsan qabiilka iyo heblaaye iyo hebelaa is haysta. Anuu hebel iyo heblaaye xaa iga galay? Qofkan saaxiibkee waaye, jawi iyo farxado iyo systemaan galnay, waxbaan qaadanay. I don't give a shit qabiilka. Marka dhalinyarada waxaa ka qaldan inay jawigii fahmaan. Marka waxaa laga rabaa example oo kale, haddaanu nin cayraan ahay, okay, qofaan saaxiib nahaa xataa anigu qofka aan saaxiibka la ahay hadduu qabiilkayga xataa uu neceb yahay ama uu caayo xataa, I don't care. Personalitygiisa iyo wuxuu aaminsan yahay asay qusaysaa, aniga waxaa aaminsanahay anay qusaysaa, laakiin saaxiibtinimadeenna, farxaddeenna aa muhiim ah. Soomaalidu intaas ma fahmi karaan. Waxaa lagu leeyahay Ogaadeena la caayay ama Sacda la caayay ama Ceera la caayay, qofka waa naca. War Sacad iyo Ceer iyo Ogaadeen iyo Majeerteen waa qabiilo waaweyn oo qabiilo intaasoo malaayiin qofa waaye. Adigu maxaa kaa galay? Marka waxaa la rabaa midda kale, haddii xataa aad qof isku dhacdaan, aad saaxiib tihiin, meelaha qaar lama aado. Example oo kale, qafaa vacation isla aadeen, qafaa baashaal qaadateen, jawiyaa gasheen, farxadaa la abuuray, waxyaabahaas lama taataabto. Qofka si kalaa loo karbaashaa, qabiilka ka karbaasha haddaa rabto. Haddaa rabto fuusta waxa kusoo rixdaa dahaboo xaday riix, ayuutoo xaday riix, ma shaqaysta riix.
Waxaas dhan riix.
Hanad.
Laakiin maya example aan ka wada horta isu kudhacana iga dhex gala iisug.
Hanad dahaba qoorta hadda, hanad dahaba qoorta
Laakiin birow cabay iyo maxaa la lahaa, waxyaabaha hoose soo private ah lama galo, ceeb waay waxaas. Qofka waxyaabaha privateka hoose ah oo saaxiibka kula ah, haddaa si kasta iskugu dhacdaan lama galo. Fuustooyin kale iyo ayuutow dhacay iyo waxyaabahaas iyo aan loo riixaa mahane, waxyaabaha privateka hoose lama galo, ceeb waaye, waana gunnimo. Labadaa gabdhoodna saaxiibo waaye. Anigu Mrs Wolanba saaxiib friends TikTok ku nahay, saaxiibna nahay, isnaqaanaa. Gabadha kale ma aqaan, laakiin waxaan leeyahay waxyaabaha privateka oo labadiinaba idin dhex maraba ka dhaca, si kale isku karbaasha.
Wallahi waa run. Maxaa yeele hadda fiiri.
Hore waxaa loo yiri mataqaanaa, saaxiib saaxiib naageed si weyn si weyn baa u dambaysa kow leh. Macnaha waxaan leeyahay marka xaajadii dhammaa weysana eeya kugu barkan oo sida uu celo sheegay niga. Waxaan leeyahay macnaha gabdho saaxiibaa tiina halka la dhaho, macnaha hawshaan dhameeya.
Maya, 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 hawshan waa lagu jiraa. Dadkii hagaajin lahaa way shaqaynayaan, shaqada waa lagu jiraa. Maanta fiiri, Miss World 7 sano aqaanaa, gabar saaxiibtay waaye. Amiin shalay aan bartay, TikTokan aan ku bartay, ma aqaani jirin. Labada waan la hadlay, telefoonkaan kala hadlay, WhatsAppkaan ka sheekaysanay, hataa inaan soo xiriirino waa isku daynay. Rag waaweyn baa arrinta ku jiro. Beritana waa arki doontaa iyagoo isdhuuqdhuuqayo oo hoos iskaaga jiro, cunto isi siinaa arkaysiin. Waxaan intaa ku fogaatiin, qabiil aad gaartiin, dadkii aad maaragta ajaa'ifaysiin. Berito markii la heshiisiiyo annagaa meesha ku xumaanayna, rag ahaan annagaa meesha ku xumaanayna ee qabiil. Marka waxaan dhihi lahaa arrintan iyo pointsa lagu raadsanaya raggaa jeesan oo Yurub jooga oo Black Mamba ka mid uu yahay waay arrinta waxa buunbuuninaya.
Warni adiga Yurub dhig niyo, Yurub annagaa joogna, mana gaajaysinina.
Fiir,
Adiga Yurub maxaa ka daba dhigniyo?
Idhegeysanayo hadda niyo aan bogeyso.
Warni adiga baabuuraa ku dhex xaartaa, nolol ma haysata adiga.
Aan boge
Maraykan wax weyn aa nooga dhigtabe.
Idhegeysanayo.
Maraykanaa wax weyn ka dhigtabe. Maraykan xayaa baabuuraa lagu xaaraa, baabuuraa la dhex seexdaa, baabuuraa lagu xaaraa.
Bogan kara. Royal Royal ma dhamaysan kara.
Maraykan nolosha maxay tahay?
Royal Royal ma dhamaysan karaa gabadha ugu yaro maanta McDonald's ka shaqeeya.
Maxaa dhamaysana adiga? Maraykan balaayaaba ka dhigtee. Baabuuraa dhex seexataa, baabuuraa ku xaartaa, baabuuraa cunto ku cuntaa.
Maanta fiiri Royal maanta gabadha ugu yar, gabadha ugu yar oo McDonald's ka shaqeysaa kaa nolol fiican Maraykanka joogto.
Noloshaa ka dhacday.
Saas aa u hadlaysid.
Meeqa saacad meeqay qaadataa gabadhaas?
Adiga waxa qaadatid ma qaadato, way kaa lacag badan tahay, wayna kaa laandheereysan tahay.
Meeqay qaadataa? Noo sheeg. Noo sheeg meeqay qaadataa.
Marka Marka ragga Yurub jooga oo gaajeysan oo coin raadiska eh oo maaragtay mar walba oo shaashada kusoo dejisanaya maamuuska.
Waaya. Waaya, dhamayso. Anaa kuu jawaabaya, dhamayso.
Ay aan dhamaysto.
Yurub Yurub anaa kaa reebaaye.
Hadday dhegeyso, maanta fiiri, Black Mamba waa laga soo fiijiyey, waa laga soo fiijiyey Snapchat, hataa ma isticmaali kara ninka saa hata TikTok ooga hadlaayo. Tuuga murursada haddii la dhaho isaga waaye, haddii la dhaho maaragtay ninka tuugsada isaga waaye. Gabdhihii u gadan telefoonyaashaan haynaa, masajihii aan haynaa. Marka waxaan oo kaleeto
Adigu ninkaas waa kaa maqan yahay. Yurub iyo Maraykan ku soco, ninkaa naga dhaafay.
Yurub iyo Maraykan haddii laga hadlo, niyo rag baa ku doonanaya gaajeysan oo Yurub inay joogaan ay u badan yihiin. Raggana waa la yaqaanaa, magacyahooda waa la yaqaanaa, meeshay joogaan waa la yaqaanaa. Way tuugsanayaan, kuwa tuugsashay gabadha qoorta iskugu gelinayaan, ma fahan? Hadday wax coins ka helaanna berita iyagoo isisabaayo waa arki doontaa. Waxa niyo wax weyn ha ka dhigina, waa wax yar waaye niyo tuugnimada.
Waa maasantaa walaalkay.
Hadda fiiri, Hadda fiiri ninkay dhegeyso, maanta Black Mamba meeshan ku joogo Snapchat intii laga soo fursaday Black banana Black banana looga yaqaanaa, mooska madowaa looga yaqaanaa.
Waaya. Adiga ninkaas waa naga maqan yahay, naga dhaaf dee. Adiga topic caadi ka hadal. Adiga ninkaas waa naga maqan yahay, naga dhaaf. Yurub iyo Amerika waa maasantaa boos.
In adeero baa naga daaysa ninkaas waa maqan yahay. Soo dhawa haldhaa.
Maya, sug, maya, waaya.
Hadda maya Waxa gabdhaha qoorta isku gelinaya isaga waaye, hadda wuu ku jiraa.
Inaa adeer soo dhigdee, inaa adeer soo dhig, waa ku dheeraatee.
Ku soco.
Aan ku jawaabne. Waaya, waa maasan tahay.
Ma ku soco, waa ku siinaa Mike, ku soco.
Waaya, waa maasan tahay walaalkay. Walaalkay, horta Maraykanka adiga aad balaayada nooga dhigayso luusaray u badan yihiin. Xataa gabdhaha Maraykan jooga xataa Yurub ay usoo guurka usoo doontaan iyo Africa, sababtoo ah Maraykanka ragga jooga luusaray u badan yihiin. Maanta oo dhan taraaguu saaran yahay, taraaguu ka xaaraa, taraaggaas oo ku uray, macagusta meesha uu dhex taallaa, meesha uu dhex jiifaa, bacuu duleelistaa oo cunto ka cunaa. Annagu waana shaqaysanaa, jawina waa ku jirnaa. Maraykanka 100% gabdhaha la weydiin doonaa Maraykanka joogo. Nimanka Maraykanka joogo waa dayacan yihiin. Aan dhameeyo. Nimanka Maraykan joogo waa dayacan yihiin, noloshooda noloshii ka dhaceen. Naagahoodii ay mataqaanaa ii sheeg ay xafido waayeen, annagay noo soo shukaasi tagaan. Boqolaalaa jirto Maraykanka ragga jooga noloshay ka dhaceen. Maantana baabuuruu saaran yahay, macawisoo wataa, baabuuroo wax ku dhex cunaa, baabuuroo ku dhex caraa, baabuuroo seexdaa. Gabdhihii farxaday rabaan, sheekay rabaan, ma yaqaanaan. Lacagaan buraa, lacagaan buraa, baba oo ku hayaa. Lacagtu waxay tartaa lacag aan baabuurka dhex jiifo oo aan baabuurku dhex xaaraayo, aan bac cunto kala baxaayo.
Lacagtaas anu waxay ii sheegay annagu marka Maraykanka midaan aan aad ugu duceynay, maadaama Maraykanku aysan rag joogin, gabdho qurux badan Maraykanku waa joogaan. Yes, waa ogahay, gabdhahan ka faa'iiday reer Yurub haddaan nahay iyo reer Africa. Reer Yurub weliba especially gabdhahan aad uga faa'iidna, sababtoo ah raggii oo dhan Maraykanka jooga noloshay ka dhaceen, naagahoodii xataa ay arki waayeen, ilmahoodii xafido waayeen, noloshay ka dhaceen. Waxay ku leeyihiin Yurub oo joogaa oo gaajo ah. War gaajadu farxad, romantic, jawi. Gabdhuhu waxay rabaan farxaday rabaan, jawiyay rabaan, kabarqabday rabaan. Baabuuraan ku xaaraa oo aan dhex saaranahay, 100 isteedaan isku dhex maraa, ilmahaygaan dayacaa. Maraykan nolol ma taalo. Dadka Afrika joogaa looga sheekeeya maale. Hadda ha ii sheega cunugan hadda qaylaaya waxa yaala hadda taraaga wadaaba ka soo qaadba. Xaa taraag dhex yaala? Qafaad darawal u tahay, nin asagaa u shaqaysaa, baabuurkiisaa wadaa, asagana Afrika oo joogaa, meelahaas iyo Dubay oo ku raaxaysanaa, nin facaa baabuur u wadaa. Tell me waxa aa sanadka samaysa hadda ii sheeg. McDonaldka aa sheegaysa waxay sameeyaan ii sheeg. Warehouseka aa ku dhameeyo, waa ku siinaa.
Waddanka kusoo laabtay, waddanka kusoo laabtay.
Waa ku siinaa Yusuf, waa ku siinaa Yusuf.
Aan dhiiqeysta ma iska dhahda waxaan sameeyey ma ogid.
Maya.
Aan iska dhiiqeysto.
Waa ku dhameeyo, waa kuu soo dhigaa inaadeer, waa kuu soo dhigaa, waa kuu soo dhigaa.
Dhaqeyso, dhaqeyso. Ayay ku soco.
Waa kuu soo dhigaa Yusuf, waa kuu soo dhigaa Yusuf. Nimayo, qiyaali lama rabo. Haddii Maraykan ay nolol taallo, dumarkii Soomaaliyeed ee Maraykan jooga annaga guur ahaan nooma soo aadi lahayn. Maraykanka wax nolol ah iyo wax future ah iyo wax mustaqbal ah oo Maraykan yaalaa ma jirto. Hadday Maraykan lacag taalo, mustaqbal yaalo, future yaalo, dadka TikToka xataa lacagaha ka diraya Maraykan jooga xataa stressa hayay u dirayaan. Maraykan hadday nolol iyo system ay taalo, gabdhihii quruxda badnaa ee Maraykanka jooga annaga nolol nooma soo raadsan lahayn, ee ragga Maraykanka jooga oo nolosha haysta oo lacagta haystay ku qanci lahayn. Haddaa walaalow lacag haysataan.
Fiiri nimanka ku socay annaga naga dhacday, maxaa qaldan?
Waa adeer, waa ku socota dee, mayga soo gabagabee.
Waa soo dhigaya markaa soo gabagabeynaya.
Meega soo dhigday Royal aan qaataan.
Okay.
Maxay halka saaco khudbada eh, halka saaco khudbada maxaa?
Hal daqiiqo. Waaya, hal daqiiqo, hal daqiiqo waa kuu soo dhigaya, waa kuu soo wareejina hal daqiiqo. Haddii Maraykanku ay lacag taalo, nolol ay taalo, maxaa sababay in annaga naloo soo guur tago, idinkina oo nala iloobo, oo aad bac khafiif cunto ka cuntaan, oo aad baabuur dhex seexataan, oo aad bac ku xaartaan? Nolosha Maraykanka taalo, walaalow, nooga sheekay, bal ku soco.
Okay, Royal ka bax haddaba, anaa qaadanaya.
Okay, sug hal mar, hal mar.
Garaadka soobsiya, garaadka soobsiya, garaadka soobsiya.
Inaad
Maraykan, reer Maraykan waaye, reer Maraykan waaye, garaadka soobsiya, reer Maraykan waaye.
Inaad muud ka baxda, inaad muud ka baxda.
Waxaan rabaa inaan dhaho. Hal waxaan rabaa inaan
Inaad maanta hadalka isku celcelinin, hadalka ma
You know, garaadka soo reer Maraykan waaye, siya si uga bax,
Inaan u jawaabaa rabaa.
Inaa hadalka isiitay horta inaad
si uga bax. Garaad
Hal mar inaan ka jawaabo waaye dee, anaa igu socota maanta oo dhan inaan
War adigu adigu Maraykan ma taa, adigu Maraykan ma taa, ilaa wase anigu Maraykan ka hadlaye.
Miyaa isku celcelinaysaa? Oo balyongo inaad
Ani Maraykanaa joogaa.
Haddaa joogto xataa gala qaxooti xun oo urayaatee, garaad ku soco.
inaad ma qayli Royal am Royal sax mudiga shaqa inaad ku jiraa ma qayli kara mudiga.
Fiiri. Foodleydaa ku dhaantaa maanta. Foodleydaa ku dhaantaa Maraykanka ka shaqaysan.
Inaad yogo muudgal yogo saaxib muudgal yogo saaxib muudgal.
Maseeraa kaa hadashiinaya maanta oo dhan.
Saaxib 3 daqiiqa qaadanaya muudgal.
Garaad ku garaad ku soco, cunugaa naga dhaaf, cunugaa cunug miskiina waaye, naga dhaaf, ku soco.
3 daqiiqa qaadanaya muudgal. Royal muudgal. Royal muudgal. Horta niyahow, dadka runtu kama nixiso. Maraykan lacag way taallaa, dhalinyarada taraaglayaasha lacag way haystaan, laakiin lacag bilaa farxada ma taallo. Royal hadallada uu sheegay oo dhan 99% waa ku raaca, sababtoo ah annagoo Yurub hadda dadkan dhalinyarada Yurub joogta, aduu Yurub baabad sheegaysay hadda ee Royalowe, 90% wiilka Soomaaliya jooga, Afrika jooga iyo wiilka Maraykan jooga, gabadha Maraykan jooga waxay jecel, gabadha Maraykan joogta 100% waxay jeceshay wiilka Soomaaliya jooga. Hadday naf ku leeyihiin nimanka Maraykan jooga ay naf leeyihiin, rag ay yihiin, war waa la ogyahay waxaa jira. Runta aan isku sheegno, meeshaa Maraykan lacag waa taalaa, laakiin rag la'aan baahsan baa ka jirta. Ninka ragga ah lacagtiisa intuu naftiisa u cuni lahaa.
Naagaha annaga U wasna xataa wax ma wasi karaan layidhi, naagaha annaga u wasna, garaad.
Macnaha Gurceel gobol buu ka joogaa Maraykanka ma jooga miyaa? Gurceel gobol buu ka joogaa? Gurceel ku socotiin oo maleeya gobol ku joogaa.
Marka hadalka waxaa kusoo gabagabeynaya hadalka waxaa kusoo gabagabeynaya
Naagihii xataa waa wasi laayihin Maraykanka nimanka jooga, annaga u wasna.
Maseer markaa maseertid waa noocaas, markaa maseersanta waa noocaas.
Naag waa run waa run.
Ku soco.
Hadalka waxaa kusoo gabagabeynaya anigu ilmaadareyaalow, hadday raggi joogaan, dumarka hadda TikTok lacag ka dira, lacagta ka wada dira, maxay u diraan? Stress bay u diraan, nin lacag bay u diraan, naftooda macluumaadka. Ragga kale waa sidoo kale. Markaa dumarkiiba annaga na soo aadaya safar noo soo gelayey.
Qof kale soo qaba nimankan waaweyn waxay ka sheekeynaya ma aqaan anay noo socdaan.
Markaa dumarkiiba annaga safar noo soo gelayey.
Adiga muudgal, aqoontaada ma rabnay, muudgal.
Muudgal.